Maamulka cusbitaalka magaalada Qardho ayaanu weydiinay xaaladda sideed qof oo la sheegay in caano ay cabeen ku sumoobeen. Haddaba waa kan mid ka mid ah maamulka cusbitaalka magaalada Qardho.
Keenay laba qoys oo sida ay sheegeen ku sumoobay caano ay gateen oo ah caanaha xoolaadka, ama ari ahaado ama geel ha ahaado, isla habeennimadii iyada ahayd. Kadibna shalay ayay shuban iyo mata kusoo booday labadaa qoys. Marka shalay duurkii baa la keenay isbitaalka. Labadaa qoys waxay ka kala koobnaayeen saddex iyo shan qof oo hooyo ay ku jirto. Waxaa markiiba naftu daysay mid ka mid ah ilmihii ama wiil ka mid ah qoyskii ilmuhu ku sumoobeen oo xaaladiisu aada u liidatay. Intii kale xaaladooda aad bay hadda u fiican tahay, gacantana lagu qabtay, aad bayna hadda u wanaagsan yihiin, si fiican baana loo dabibay, falilaahi alxamdu, xaaladooda aad bay wanaagsan yihiin. Dadku waxay isugu jiraan waxa weeye qof hooyo iyo shan caruur ah oo mid ka mida uu ka geeriyooday iyo saddex caruur ah oo famil kale ah oo saddexdaa keliya iyagu sunta usoo dhacay. Dadku intaba magaalada degan yihiin, kama foga isbitaalka, waa xaafadan Xorgoble degan yihiin. Labada qoysba daris bay yihiin oo laba qoys oo markaa qaraabana ah, darisna ah.
Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah aqoon-yahaniinta dalka dibaddiisa kusoo bartay kuliyadda xanaanada xoolaha kana howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa ka warbixiyey sababaha keeni kara in caano la cabay lagu sumoobo.
Sumowga caanaha xoolaha in lagu sumoobo runtii waxaa keeni kara arrimo tira badan. Labada arrimood ugu muhiimsan waxaa weeye inay noqoto biological ama inay noqoto chemical. Biologicalku waa inay noqoto hab bacteria ah oo neefkii laftiisa caanaha ay ka yimaadeen uu qabo xanuun bacteria ah, markaas bacteriadaas usoo gudubto oo humankii ama dadka usoo gudubto. Qaab kalena waa chemical, oo markaa neefkii inuu daawo qaato, daawadaas isagoo daawada jirkiisa ku jidho caanihii la maalo, dawadii sunta ahayd markaa usoo gudubto dadka bini'aadanka ahaa. Mawduucaas mawduuc aad runta halis u ah weeye, aadna usoo laalaabtay, loona baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo, awareness badan laga sameeyo, weliba dadka reer miyiga ah inay arrintaa mas-uuliyad weyn iska saaraan, xoolaha ay maalayaan ama dadka u keenayaan caanaha inay hubiyeen inuun caanaha xoolahaas ahayn xoolo qaatay wax daawo ah ama wax xanuun aan qabin. Siyaabaha looga hortagi karo ama laiskaga ilaalin karo waxaa kow ka ah ama siyaabaha hadda ugu muhiimsan waxaa horta wanaagsan caanaha dhammaantood in la karkariyaa wanaagsan, noocay rabaanba ha ahaadeen, si looga dilo markaa wixii microorganism, waxyaalaha ilmaqabatada ee markaa caanaha ku jiray. Waxaa kaloo muhiima in la hubiyo caanaha sourceiga ka yimaadeen, neefka laga keenay caanaha inuu yahay neef caafimaad qaba. Taasuna waa arrin daruuri iyadana meesha ku jira.
Qaar ka mid a ehliyadii dadka caanaha ku sumoobay ayaanu isku doonay inaan wax ka weydiino sida wax u dhaceen, laakiin way ka gaabsadeen, waynana suurtageli weydeen in ay su-aasha nooga jawaabaan. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Horn Cable TV, Qardho.
eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.